Rabaa inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kula dardaarmo oo maxaan ku idhahdaa, waa ognahay qofka Soomaaliga ah ee annagu aan ka mid nahay, dilka nin kaloo Soomaaliya wax sahlan naguma aha. Annaga ayaga la mid ma nihin, dhaqanka ay ku dhaqmaan lama dhaqanno. Wax badan baa naxariis noogu jiraan, naxariista nooga muuqata aad aragtaan waa kuwa xabsiyada ka buuxa, Al-Shabaab xabsiyada ka buuxaan. Ninkii shalayna dilay oo hadda weliba ninkii uu dilay dhiig ka socdaa inta soo qabanaan xabsi geyna. Waxaan u malaynayaa in hadda marxaladda la marayo in marka ay u eg tahay in wax laga bedelo oo ninka dhibaato geysta dhibaatada la taabsiiyo oo asagu u dareemo, maxaa yeele asagu
Maxaad Al-Shabaab u qaabilsaneed?
Al-Shabaab waxaan u qaabilsanaa kuwa wax dila unbaan u qaabilsanaa.
diidan yahay Soomaalinimadii.
Haye, intee qof ayaad ku shaqaynayseen halkan markaad ka fulinayseen dilalka qorshaysan aad geysan jirteen?
Ani waa waxaan hadda aan xaqiiqadooda aan ogahay waa shan qof dilkooda ani aan la socda lug aan kula leeyahay unbaa jira.
Shaqadan ilaa goormeed ku jirtaa oo aad Al-Shabaab u qaabilsaneed inaad dadka dishay?
Adi muddo waa 4 sano meelahaas.
4 sano.
Haa.
Waa intii magaalada la haystay.
Haa.
Tirada guud ee aad disheen, wadarta guud aad disheen, taas maxay kala yihiin?
Cabdullaahi Saciid Fari iyo sheekha masaajidka Cabdinaasir iyo Dhawoolka iyo Axmedey Agaarshay.
Dadka kula shaqeeya marka laga soo gudbo dadka aad dishay, kuwa kula shaqeeya maxaad meeqay yihiin tiradooda, magacyadoodan maxay?
Waa afar nin: Aadan Carabey, Maadey Xasan, Maadey Xaaji Xasan Xaaji, intaas ayna.
Mahadsanid. Maxaad samayn jirtay markii lagu kaxeeyo?
Gacantana waa geysan jirnay. Adi dad badan baan ahayn oo afar qof meelahaas waan kala geysan jirnay, waa isla soconayn afartaanada.
Markii aad dishid qofkaas maxaa lagugu sidan jiray? Diin, duunyo, maxaad ka faa'iidi jirtay qofka dilkiisa?
Ani waxaan ka faa'iidaa ma jiran, nin rakaata lagu haystanaya nafsadeedaan ku badbaadsinaya oo ma fahanta.
Haye, maxay tan nafta aad ku badbaadinaysid miyaysan ahayn in aad meel kale ka raadisid halkii aan qof aad dili lahayd?
Waxaan nafteedan ka raadsanaya waa ku dilaynaya dheheen dadkaas.
Haye, haddii dil lagu yidhi, maxaad dowladda aad u siin weysay maarata gacan si aad dadka ku dilaya cadowga aad dhankooda u soo jeesatid si dagaalka maaragtay uu adna kuu saameeyo, maadaama hadda aad sheegto naftaada inaad ku badbaadinaysay?
Okay. Nasiib wanaag ana waa ilaa nin oo ay ka qosbaaday baan noqday. Waxaan adiga shaydaan baa ku fali lahaa kulli anna niyada xaaladaas kuma jirin.
Haye.
Ma fahantay? Marka ninkan marka qalubtiisa Ilaahay soo aruurin buu wax soo xasuustaa sooma.
Waayahay, in la banaysta ay diinta xaaraan tahay, qof muslimna waa tahay, Soomaalina waa tahay.
Ma banaan.
Marka markii aad dishid maxay ku dhihi jireen oo ayaga ay kugu moraalgelin jireen si qof kale aad u dishid?
Waxay dhihi jireen adiga lacag unbaysin nin nafsadaada unbaa ku badbaadada ka shaqayso.
Lacag intee laag marka tirada?
Adiga $30, 20, 50 biilna waa isin jireen. Mid baan biil miis aan ka qaadan jiray liiga siin jiray.
Beelna meelay ku saareen dilka waxay kugu siin jireen $30.
Haa, iyo 40 iyo 50 meelahaas unbay iga siin jireen oo rakaatna iga haysteen.
Hay, marka hadda miyaysan ku dhibayn dilkii aad u geysatay waalidiin aad ka dishay awlaadoodii ayagoo jecel? Aaqarana maxaad ka kulmi doontaa ay kula tahay?
Aakhare kule nin walba wuxuu fashtan buu la kulmaa, cadaab kulley uu jiraa.
Haye.
Kulley anigana waxaan rajadanaynaa inaan waxaas aan ka tooba keenay Ilaahay.
Adiga marka hadda ma ka qoomaysaa waxyaabaad samaysay? Maxaadna ugu baaqaysaa ragga weli hadda madax jibinta ah ee jooga magaalooyinka kale, maadaama hadda Baar Dheere laga soo afjaro waxaas?
Waxaas ragaas adiga kulley aniga kulley raadintaan anigu horta kulley waa lagu jira, waa lanala soo qabtay. Kulley anigana Soomaali baan nahay oo haddii oo nala sii daayo waa kheyr, oo ragga ayagana hadday magaalada wax ka jira aan kasii aragna.
Waayahay, marka dowladda maxaad ka codsanaysaa adigoo ka faa'iidaysanaya jaaniskan, maadaama aad tahay dambiile geystay dilal kala duwan, waalidiinna dilay, awlaadoodina agooma ka dhigay? Dowladda marka maxaad ka codsanaysaa?
Dowladda iyo shacabka waxaan ka codsanayaa cafis inaan lii siiyo oo Ilaahay dartiis liigu siiyo, anna waxaas aan ka tooba keena oo waxyaabaha oo musuqmaasuqa aan iska daayo un baan jeclaan lahaa.
Waayahay, marka laga soo gudbo xafintaas maaragtay dowladda, maxaad ka codsanaysaa dadkii aad dishay, waalidiintii aad dishay, awlaadoodii iyo xaasaskoodii?
Cafis un baan ku codsanaa, maxaa kale aan ku codsan lahaa? Waa dad muslim sooma.
Haye, maxaad leedahay marka, maxaad u diraysaa?
Cafis un baan ku codsan lahaa. Yaa.
Maxaad u diraysaa?
Waxaan u diraa inaan meel walba ay joogaan in liiga cafiyo oo cafiskaas oo lii binayo. Waxaasoo dhan ba liguma arkaayo. Ilaahay dartiis baan uga tooba keenay. Maasha Allah, hadda waa adiga waa iska ladanahay.
In cafis lii siiyo oo dhib dambe aan geysanin baan jeclaanaya.
Xabsiyada dowladda maxaad ka aaminsaneed, haddana maxaa kula muuqda?
Hadda waa nadiif, adiga dhib hadda ma qabna, waa isku cuntaynayna, meelaan joognaa, waa jirnaa.
Xaylo da'dayda waa 35 jir.
Al-Shabaab maxaad u qaabilsanayd?
Al-Shabaab waxaan u qaabilsanahay hubka soo gelinta.
Haye, hubka soo gelin jirtay?
Haa.
Haye, markaad hubka soo gelisay, haye, kadibna?
Nin la yidhaahaa Xasan Xaaji ayaa wuxuu ii keeni jiray bacda istoolada ay ku jiraan.
Haye.
Anigana bacdiyaan soo qaadi jiray, waxaan u keeni jiray ninka la yidhaha Maxamed Baareer.
Haye.
Baareer markii bistooladaha loo geeya, nin la yidhaha Maxamuud baa kala sii wareegi jiray, wuxuu ku wareejin jiray nin la yidhaha Maadiye Xaaji.
Haye.
Iyo nin la yidhaahdo Saleebaan.
Haye.
Labada ayada ayaa ku howlgeli jiray.
Barnaamijkan oo idil meeqa qof ayaad ku shaqaynaysiin guud ahaan, kuwa keena, kuwa dila, kulli meeqaad heedeen?
Toddobo.
Haye.
Nin la yidhaha Xasan Xaaji, waxaa kor ka jiray nin la yidhaha Baari.
Haye.
Aniga ugu dar.
Haye.
Waxaa ku dartaa Maxamed Baareer.
Haye.
Waxaa ku dartaa Maxamuud. Waxaad ku dartaa Madow. Waxaad ku dartaa ninka la yidhaahdo Saleebaan. Toddobadaas.
Toddobadaas.
Haa.
Adiga ma jiraan wax dil oo aad ka geysatay gacantaada ama aad la socotay raggii wax dilay? Wadarta guud inta la dilay meeqay dhan tahay?
Haa.
Yay kala hayn marka afarta qof?
Nin askari iyo nin dhagoolka.
Ninka askariga magaciisa?
Boostaajada kowda.
Ninka askariga magacii?
Magaciisa hadda ana ma xasuusto. Ninkii shariifka ahaa, wadaadka ahaa oo masaajidka ku jiray.
Haye.
Ninkii u dambeeyey oo meeshaan xaalada hortaas lagu dilahay.
Cagarshow. Afar.
Afartaana wax ka ogaana.
Adiga marka aad dishay dadkaas maxaa laguu sheegi jiray, maxaadna ka faa'iidi jirtay diin iyo adduunya? Maxaad macnihi macaqiidaad u dili jirtay qofka, ma jannaad ku geli jirtay?
Maya.
Mise lacag baa lagugu siin jiray?
Aniga sidayda banaanba macnaha isha ka horaan kugu sheegay kombiyuutarahaas, maadaama meel ila iga galay lacagtayda aan heli waayey, macnaha meeshaasaan necab colaad ka qaadanay.
In aad ka argoosatid meeshaas ka qaaday?
Haa.
Haye.
Marka aniga geesmadaas aan geeyo lacag $50 lacagaan ku qaadanahay.
Haye, iskooladaha markaad soo xaraysay?
Macnaha lacagtina ay ugu yaraatay. Maxaan ku idhaahdaa, nimankiina xoogahan is afahmi waayey. Yaa ninka la yidhaha Xasan Xaaji aan ku noqday, waxaan ku idhahay Xasan Xaajiyo, waxaan rabaa in maxaan ku idhahaa in meeshaan lacagtina way ugu yartahay, nimankaana waa is afahmi waayen, inaan isaga baxo iyo in maxaan ku idhahaa haddaan ka bixi karin meelka lii wareejiyey. Markaasa wuxuu yidhi, anigana waxaan idhi waxaan u socdaa cidda duqa aabbahay baan u socdaa, ma garat. Markaasa wuxuu yidhi telefonaan kaa hormarinayaa, waxaad tegaysaa Ceelcadda, barnaamijka meesha lagu wareejin lahaa markaasaa lagu soo sheegaya.
Waayahay.
Halkaan aan ka baxay, cidda duqa aabbahay baan tagay, waan sii dhaafay, Ceelcaddaan tagay. Ceelcaddahi markaan tagay waa la qabtay, waa la xiray. Haddii ani hebel hebel baan ahay, ninkaas Xasan Xaaji la yidhaha isoo diray baan ku iri.
Haye.
Bas waxaa la yidhi mataqaanaa nin la yidhaahaa Cabdullaahi oo mobeelo sameeya mataqaanaa baa lagu yidhi.
Haye.
Keewaa baan ku idhi, Cabdullaahi Jango miya? Haa. Warqadaanaad qaadanaysaa, Cabdullaahi Jango waad u geynaysaa, meeshaad shaqada kala had si aad u shaqaynaysa asaa kuu sharxaya macnaha.
Haye.
Adiga bisha 19-keedii yaan magaalada soo galay, iidina ay soo dhow tahay, iidina ay soo dhow tahay soo galay. Cabdullaahigii baan meeshiisii ugu tagay, warqadiiaan u dhiibay, wuu akhristay. Markuu akhriyey warqadii wuu jarjaray, kartoon buu ku rigay. Markaasaa wuxuu ugu yidhi, maxaan ku idhahdaaye, ma diyaar baa tahay mase maxaan ku idhahdaaye iidaa laga lahaa, iidda marka laga soo baxad ma imaanaysaa?
Haye.
Maxaa idhi, hadda iid baa lagu jiraa, annaga safar dheer baan ka imaaday, meel dheer baan ka imaaday, waa nasanaya, iidda marka laga baxayaan idin imaanaya. Markaasaa waxaan ku idhi meeqaad tihiin waa macnaha isheeg aad ku howlgashaan ku shaqaysaan?
Haye.
Wuxuu ugu yidhi annaga hadda afar baan nahay, afarta iyo kala magac dhow baan ku idhi. Markaasaa wuxuu yidhi Haa.
Jango ku leeyahay? Haye.
Afarta aniga oo maxaan ku idhahdaay Cabdullaahi u weyn kow idhah buu yidhi. Anigoo Cabdullaahi u weyn kow idhah, Maxamed Nuur labo, ninka la yidhaha Maxamed Deeq saddex dheh, ninka la yidhaaha Baarna afar dheh. Afartaas sideed kalaa jirta buu yidhi. Sideedda kalena maxaan ku idhahdaaye dib baan kaaga sheegayna markaad soo gasho oo baasha kuu sharxina intaad lacagta ka leedahay iyo maxaan ku idhahaa sideed inoo lagu barayaa, lacagtaad qaadanaysa, sidaad u shaqaynaysa, shaqada lagu barahayo, wixii oo dhan waa lagu baraya.
Cabdullaahi Jango sooma muxuu asaga u qaabilsanaa Al-Shabaab?
Qaraxyada u qaabilsanay.
Haye.
Wakaa.
Asaga maxaad ka xasuustaa uu geystay Jango?
Yani markaas leeb liisoo wareejibay oo asaga maxaan ku rahdaa lagu soo.
Waayahay, maadaama marka aad ka qayb qaadatay qaraxyo samayn iyo dilal aad sheegtay.
Sax.
Dad baa ku dhintay, dadna way ku dhaawacmeen, Allah u naxariistee.
Sax.
Dadkaas waalidiintii iyo awlaaddii ay ka tageen iyo xaasaskoodii maxaad ka codsanaysaa?
Dowladda dadkii asaga ahay oo maxaan ku rahday aan waxyeelaynay oo walaalaha anaga ahay cafis baan ka dalbaynaa, ayaan ka dalbanayaa an shaksi ahaanteyda. Maxaan ku rahdaa dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa oo uu yahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, cafis baan ka codsanayaa.
Marka laga soo gudbo cafiskaas, adiga lacagta ugu badneed ee Al-Shabaab ku siiyeen meeqay dhamayd oo Aad wax ku fulisay?
$50. $50.
$50.
Haa.
Haye.
Wakaa.
Marka maxaa hadda kuu qorshaysan adiga, maadaama intaan lagu soo qaban kahor maxaa kuu qorshaysnaa, maadaama haddii aad shaqadii isfahmi weysan raggii?
Intii aan macnaha laisoo qaban horteed waxaa ii qorshaysneed inaan macnaha Cabdullaahi Jaabowgaas aan la shaqeeyo oo macnaha ii sheeg maxaan ku rahdaa aan u tago oo maxaan ku rahdaa wixii xataa sideedaas ii sheegay iyo wixii dhan barnaamijkii intana waan ogaay moogta intii tiraada ay tahay barnaamijka. Ana markaas waxay igu qufulnaa intaan markii macnaha ii program gareeyo in aan maxaan ku idhahdaa dowladda aan xiriir la soo sameeyo oon idhahda intaan rag halaqa qabto oon garaado ku helaan raadinaya.
Waa mahadsan tahay. Maadaama aad sheegtay sababaha ugu badan ee Al-Shabaab u gashay inaad ku biirtid ay ahayd xabsi lagu geliyey darteed. Marka maxaa adiga kuu qorshaysnaa oo aad ka aaminsanayd dadkan, maxaase hadda kula muuqda inay yihiin?
Aniga dadka dowladda dad muslimiin ah oo muslim inay yihiin waa ii caddeed aniga.
Way ku caddeed?
Haa.
Haye.
Way ii caddeed.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Laakiin waa la igu qaldo, waxaa la yidhi nin gaal la socdo asagana gaal le waa.
Haa, aad iyo aad.
Haa. Haddana maxaan ku rahaa ninkii gaal la socda dasba gaal ba la socda xadiis ayada kusoo dirana annaga jaahiliin baan nahay.
Haye, ayad aad ayadun baad qaadatay.
Haa, annaga jaahiliin baan nahay, waxba ma naqaano.
Adiga marka adiga kula mida maxaad ugu baaqaysaa adigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan lagu siiyey?
Anoo ka faa'iidaysanaya dadka ilamadka waxaan ugu baaqayaa cafiska dowladda inay ka faa'iidaystaan oo maxaan ku rahay soo xaroodaan aan ugu baaqayaa.
Bilow, da'daadan sheeg, Al-Shabaab maxaad u qaabilsanay?
Magacii waa Maxamed Cabdi Cali.
Hay, da'daada?
Da'deeda 57 jir.
Maxaad u qaabilsanay Al-Shabaab?
Xisbiyada canshuur qaad, marka canshuur qaad.
Haye. Marka laga soo gudbo kasako canshuur inaad qaadi jirtay, lacagta aad Al-Shabaab u hayn jirtay yaad siin jirtay, yaase kuu keeni jiray?
Maadiya ii keeni jiray, maadiya siin jiray.
Asagana xaguu ka socday? Al-Shabaab buu ku shaqaynaya?
Haa.
Haye, qaraxyada aad fulisay intay leegihiin tiradooda?
Laba qaraxaan ka qabtay.
Hay, laba qarax. Maxay kala haayeen?
Kii suuqa balkii, kii Cakaaro. Waxa ku dhinta lama sheegi karo, laba iyo saddex waxay ahaayeen.
Haye, marka adiga maxaa lagugu siin jiray maadaama aad wax geysanaysid? Haddii qofku markuu wax geysto laba mid waayo: in caqiid ahaan uu dilo qofkaas uu ogyahay inuu janno galayo uu jannadaas ku raadsaday, iyo inuu lacag ku helayo. Adi maxaad kuu dilaysay, ma janno mise lacag?
Aya.
Maxaa lagugu sheekeeyey?
Lacag qaadaa la yidhi bas.
Hay, lacag meeqa qaadan jirtay?
100.
100, 100 oo ah Dowlad ku wareejisay oo Al-Shabaab aad u hays markaas ama maadiha ku kana ama qof kale ku kana, meeqay dhimay?
dollar. 4,800,000 coosha.
4,800,000 oo lacag Soomaaliya.
Aa.
4,800,000 markii laguu keenayay maxaa adi lagugu yiri?
8 milyan ay ahayd.
Haye.
3 milyan saas ka qaatay oo macnaha uu yidhi biisaan ku gadanaa.
Haye.
Ee 5-tan milyan macnaha islaanteeda kuma aamini kariye. Meesha yidhi. 4,800,000 ahayd waana sheegay.
Adiga adoo ganacsi leh maxaa kugu kalifay waxyaabaha maaragtay inaad samaysid?
Nafti shaydaan.
Nafsi shaydaan. Maanta waxay kaa sugayaan in cadaaladda lagu mariyo. Maxaad adiga ka codsanaysa dadkaas?
Dadkaas waxaan ka codsanaya Ilaah jihaysa inay uga cafiyaan.
Haye.
Xag alli inay cafiyaan.
Dadkaas oo ah?
Yaa dadkaas dadkii dhammaaday oo muslimka ah.
Haye.
Ehladoodii, qaraabadoodii, kulli xaasaskooda, ilmahooda.
Haye. Marka adiga miyaysan ahayn nin waxaa tahay 58 sana sheeg soo maahan jiro maantaan la qaldi karin oo waa la dhahay ma ahan qof dhalinyaro ma tihid, wuxuu maaragtay si xun baa loo duubtay. Miyaysan ahayn inaad barnaamijkaas ka waantuurtid? Maxaana marka adiga hadda aad leedahay waan oga barnaamijkaas maadaama dambiile ahaa waan oga baxsanaya?
Waxaas nafi shaydaan baa igu kalifay.
Haye.
Aa.
Maanta marka maxaa aaminsan tahay?
Maanta waxaan aaminsanahay in layska cafiyey.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Yuusuf Isaaq oo ku magac dheer Baarna.
Baarada, haye. Maxaad Al-Shabaab u qaabilsaneed?
Waxaan u qaabilsanay qaybta aniga iyo nin kale qaybta qaraxyada.
Haye, meeqa qarax ayaad fuliseen adinka soo qaadeen aadna fuliseen?
Ani shakhsi ahaantay waxaan soo qaaday aniga isaga ilaa shan qarax.
Haye, shantii qarax.
Shantii qarax waa isla.
Goobaha la geeyey xagee ka mid ahaa?
Shanta qarax waxaa la kala geli mid Cakaaro.
Kow.
Midna jiirada yarow uu ku shaqeeyo. Laba soo maaha. Midna waxaa la geliyey meesha Maxamed Siid Bakar taagiis.
Haye.
Saddex soo maaha. Midna suuqa jaadka lagu gada oo
Shantaas.
Afar. Midna waxaa la geliyey iridda xarada.
Xeradan irideeda.
Irideeda.
Waa gartay.
Waxaa wax ku noqday saddex askari iyo mid shacaba dhaawac, wax ka inta kale gacanta lagu qabtay raalli kama.
Haye. Adiga marka maxaad ka aaminsaneed, maxaadna lagu siin jiray? Madiin mise adduunya lagu siin jiray, lacag maa lagu siin jiray, mise jannaad ku aad aaminsaneed inaad ku gelaysid?
Annaga waa horta waa naqaldeen nimankan, waa naqaldeen.
Haye.
Annaga waxay dhaheen jannaad gelaysaa horta.
Ko.
Dadka waxaa lagu qaldaa jannaad gelaysaa.
Haye.
Ninka dhalinyar hadduu yahayna maskaxdiisa waa la qaldaya.
Haye.
Nimankan niman horta diinta Ilaahay ka been sheegay waay.
Haye.
Oo gaalo ah, oo diinta Ilaahay ka been sheegay.
Haye.
Oo gaalo ah oo qawaarij in lala dagaalamo sharciga islaamka u qabo, ma garatay? Aniga adeerkay way dileen, ninka hooyada yaraankeeda heedna way dileen.
Haye.
Waxay dhaheen haddaad shaqayn waysa waa ku dilaynaa.
Adiga ku dhahay. Haye. Marka sababay u dileen adeerka iyo waalidiinta maxay ahayd?
Waxay u dileen hantidooda iyo xoolahooda. Mid baadiye geela ku dhaqanaya, geela ay xoog ugu qaateen. Marka dambe way dileen, waa adeerka aabbahay.
Haye.
Laba naas kala tirsadaan.
Adiga marka nafsadaada si aad u badbaadisid waxaad u gashaa taas?
Aniga nafsadeyda saan u badbaadiyo dhowr jeeraan maxay heedaan la socodsiiyo ciidanka xoogga dalka aan la socodsiiyo ayaan damcay.
Haye.
Habeenku dambe waxay dhaheen waraa shaqada fuli mise gurigaan kugu imaanana, gurigaan aan deganani, guriga xaradaan deganay.
Haye. Haye.
Ma baarnaan kuma dheerani.
Haye.
Marka dambe maxay Ilaahay mahadiisa ciidanka qaranka gacantiisaan soo galay.
Haye.
Ma garatay?
Maxaad marka aad ka codsanaysaa dhammaan dadkii ku dhintay, waalidiin iyo awlaad iyo xaasas, dadkii ku dhintay qaraxyadaas?
Saddex ciidana ku dhaawac ku noqotay iyo mid shacab ah.
Saddexdii ciidan iyo ninka shacabkaas.
Dhaawaca waxaan ka codsanayaa in cafis dowladda Soomaaliya gacanteeda ku jira ani.
Haye.
Waxaana diyaar u ahaa in ciidanka xooggan ka mid noqdo nimankan khawaarij oo diinta Ilaahay ka been sheegay oo dhiigga muslim banaystay in la dagaalamo. Waan diyaar u ahaa, hadda diyaar u ahaa, banaankan dagaalamo ay dilaan.
Haye. Dowladda maxaad ka codsanaysaa iyadan?
Dowladda waxaan ka codsanayaa in ay ga dhigaan ciidanka qaranka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maanta waxay ka ballanta ay ga dhigaan.
Haye. Adiga hadafkaagu maya inaad aargoosatid maya, mise waxay kaa tahay in un xabsiga lagaa sii daayo?
Aan diyaar u ahay. Ma aha.
Haye.
Aniga in dalkaygu dhinto oo diintayda u dhinto ayaan saddex magac Ilaah ku maraya.
Haye. Haye. Haye.
Oo wallaahi iga bilaahi oo iga tallaahi ah.
Haye.
An dhalinyar aan soo baxay.
Inta qofood aad ku shaqaynayseen halkan, dadkii wax ka fulin jiray meeqay ahaayeen?
Hal nin oo Qadhaab la yidhaahaa iyo wiil hadda saako ku dhintay oo la yidhaahaa Libax Bilow. Oo macnaha dhaqaalaha bixinay.
Haa, fanka insinay.
Ah.
Haye.
Yaa labadaas ahayn.
Haye.
Ninkaas hadda meesha saako ku dhintay iyo dhexdooda dilay. Ilmaadeer baan nahay.
Haye, ilmadeerati.
Ilmaadeer nahay, nin baa Shabaab waxbad ku dhuftay.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Aniga ciidanka xoog waxaan ka codsanayaa in ciidanka qaranka lagu daro.
Adiga marka adigoo waalidiinta walaalaha dhammaan ay dileen Al-Shabaab oo ay ku geysteen nabar loo geysta qof islaam ah ama qof Soomaaliyeed, maxaa kuuga sabab inaad u shaqaysid? Haddii xataa nafsadaada aad ku badbaadinaysid, miyaysan ahayn inaad ka fiirisid meel kale aad aadid?
Taas waa qalad. Nimankaa ninkii la socdo oo maxay ahayd maskaxda ka qaldaan waxay ahayd waa niman oo diinta Ilaahay ka been sheegay oo gaalo ah oo ummadda dhiigoodii xalaashaday oo maxay ahayd muslimiinta maxay ahayd gacantila ay dilaan ugu talagalay. Annaga ciidanka qaranka Soomaaliyeed ayaa ka mid ahaan.
Adiga weligaa ma aaminsaneed maadaama Al-Shabaab ninkii kala ninkii ku biira ayaga ay dilayaan, adiga ma aaminsaneed inay ku dilayaan mar un haba dheeraata ama ha dhawaatay?
Nimankaan soo maaha, nimankaan ninkay qabtaan oo amarkooda dili way dilayaan.
Maxaa kaaga qorshaysnaa marka?
Maxaa ii qorsheeyay mar le ciidanka qaranka gacantooda in galo oo nimankan god walbay galaan la dagaalamo.
Haye.
Ah.
Dhammaan ragga dhalinyarada ee magaalooyinka Soomaaliya joogo ee geysta qaraxyada, dilalka, falalka argagixisada ay geystaan ee Al-Shabaab iyagoo u marayo hab diimeed ah haba dhaqaale, maxaad ugu baaqaysaa? Baaqaaga muxuu yahay?
Ani baaq waxaan u sheegayaa nimankan diinta islaamka waa ka been sheegeen.
Haye.
Dhiigga muslimiintana waa xalaashadeen.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Muslimiinta meel walbay joogaan inay hal dhinac saf kala noqdaan oo ciidanka qaranka Soomaaliyeed ay garab istaagaan, wixii dhalinyaro la jiran ay ka soo baxaan ay gacanta aan ugu baaqaya.
Xabsiyada dowladda maxaad ka aaminsaneed, maxaadna ku aragtay?
Xabsiyada dowladda nimankan niman walaalahayna waa nimanka ciidanka xoogga dalka Soomaalida waaye. Nimankaas ninkii la shaqeyna way dilayaan, ninkii oo maxay ahayd la socdana way dilayaan, ninkii ka shaqeeyana way dilayaan.
Shalay waxaa lagugu sheekeeyey in ay gaalo yihiin ciidamada dowladda. Waxaad aaminsaneed Al-Shabaab inay islaam yihiin ama ay yihiin rag muslimiina mu'miniina. Ciidankana waxaa lagaaga sheekeyey inay gaalo yihiin.
Al-Shabaab
Maxaa ku aragtay marka waxaad leedahay raggan maaha wax laguu sheegay? Maxaa ka mid ah?
Al-Shabaab horta waa gaalo.
Diinta islaamkuna ka been sheegeen.
Haye.
Dhiigga muslimiintuna waa banaysteen.
Haye.
Waa qawaari.
Haye, adiga maxaad ka aaminsan Islaamka banaysta maxaad ka aaminsan
Aniga waxaan ka aaminsanahay. Aniga waxaan ka aaminsanahay nimanka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay yihiin niman muslimiin oo qarankooda u dagaalamaayo oo walaalahooda jecel oo soo dhaweynaya. Annaga waana la xafiday, waana la soo dhaweey. Intaan maxaan ku jirnay, maxay ahayd ciidamada qaranka Soomaaliyeed gacantooda.
Muraalgelin noocee lagu muraalgelin jiray markaad howlgallada samaynaysay? Maxaa lagu dhihi jiray?
Waxaa lagu dhihi jiray, waryaa shaqada qabo.
Haye.
Haddaad diidana madaxda meesha dhig, madaxda meesha dhigina diyaarso.
Haye.
Adiga ciidan maxay ahayd dad banaanka meel aadana waxaa lagu leeyahay, waryaa shaqada qabso.
Adiga laakiin midoogow, Nabi sal ly slam wuxuu yidhi: "Man qatala nafsan mu'minan mutacamidan fajzaa'uhu jahannam." Ninkii dilaa naf mu'mina iyadoo xaqdarro uu ku dilay inuu yahay jahannam uu galayo, khaalidan fiiha, oon ku waarayo. Marka miyaysan ahayn adiga inaad maaragtay aayad qur-aan xataa way tahay, miyaysan ahayn adiga inaad fiirisid aayadda qur-aanka oo adiga amarkooda aad ka leexatid? Haddii aad samaysana hadda maxaad maaragtay rajaynaysaa? Cadaalad sugaa tahay, cadaaladdaada maxay noqon doontaa kula tahay? Dowladdana maxaad ka filinaysaa?
Aniga dowladda waxaan ka filinahay in walaala ay yihiin oo ciidamada dalka Soomaaliyeed ay yihiin oon gacantooda ku jirno, nimankan dudub bay kula jiraan aan kula dagaalano, oo maxay ahayd nimankan ay yihiin niman gaalaha. Aayaddaas qur-aanka ninkii nin muslima ku dilo in uu naar ku waaraay.
Magacayga Maxamuud Maxamed Bawle.
Haye.
Magacayga Maxamuud Maxamed Bawle.
Kor u qaad codkaaga. Haye.
Da'daydana 39.
Haye, Al-Shabaab maxaad u qaabilsanayd?
Al-Shabaab waxaan u qaabilsanay nimankaan hadda gudaha ku jira oo isla shaqaynaynin, wixii magaalada gudaheeda ah oo ay gudaha uga baxdaan baan usoo qaban jiray.
Marka maxaad geysan jirteen? Qaraxyo, dilal, maxaad geysan jirteen?
Qaraxa iyo dilalka nimanka geysanay waa naha xilli waa la kulantay, waa laba gruub wayna joogaan.
Adiga maxaad u ahayd?
Aniga waxaan u xil saarnaa wixii aan u soo qabanay wixii magaalada gudaheeda uga baxda.
Haye, oo maxaa ka mid ah waxyaabahaas?
Mar waxaa la ii diray bistoolad meel taala soo qaada ee guriga hebelgey la yiri. Mar waxaa la yiri rasaas noo soo gad baa lagu yiri. Marna ee dhowr jeer baa lacag meel liiga dilo la yiri nimanka meelahaas jooga u gey.
Haye, marka aad geysatid barnaamijyadaas aad fulisid, maxaa iyaguna fulin jireen? Falalkii ugu dambeeyey aad geysatay ama aad la socotay raggii geysanayay maxaa ka mid ahaa?
Marka ugu dambeysay lacag baa waxaan ka qaaday meesha la yidhaahdo gudaha magaalada. Nin la yidhahdo Aadan Carabey baa isoo wacay, tag meeshaas buu yidhi, lacag ka qaad. Lacagtaas ayada waxay u geysaa laba nin oo joogto qaxootiga kore beeraha dhexdooda meel ugu geey buu ugu yiri. Lacagtii baan qaaday, nimankeeda lacagta meeshaan ugu geeyey, waan ka soo noqday. Tii ugu dambeysay taasay ahayd. Wixii howlgal ninka madaxda oo wax kala diray kala xukumaya wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Aadan Carabey.
Haye.
Meeshuu ii diro wax ka soo qaban uu yahay waan soo qaban jiray.
Haye.
Arrinta uu ninkaa kuu diray aad noo yaan ka rabnaa telefoon baa.
Haye. Haye.
Barqadii markay tahay Aadan Carabey baa isoo wacay, asagoo qoslay uu soo wacay. Wuxuu yidhi meeshaas ninka yidhaha Baardheere u tag, alaabta tala qaad.
Baardheere waa ninka xiran?
Haa.
Haye.
Gey gurigeyda, bistoolad bacmadow ku duuban oo Baareer u hayo, bistoolad bacmadow ku duuban Baareer uu hayo yaan u imaaday, waan ka qaaday, waan baxay. Isagoo gurigiis ku qayilaya, asaga rag kale ay meesha ku qayilayaan yaan u tagay, alaabtana u dhiibay, waan ka soo baxay. Wiilkii haddana waan soo baxay, wuu soo wacay, wuxuu yidhi lacag Baareer ka qaad, mira bistoolad ku soo. Waan baxay, Baareeraan lacag ka qaaday, miro bistoolad baan ka soo gaday bashtoorta, xaafadiisaan ugu geeyey. Weeg dambe waa ka soo wareegtay. Waxaan qaaday, wuxuu ii diray lacag haddana. Saddex jeer baan lacag iskala qaaday. Mar 500 buu yidhi qaad. Niman hadda markaan qiyaasa nimanka habeenkii inay yihiin aan qiyaasayo.
Yay dileen?
Asagana uu i baray.
Yay dileen?
Anaa i kaxeeya. Laba nin kaxaysa inay yihiin aan qiyaasay, asagana uu gurigiisa ugu baro, nimankan waa saaxiibaday, anaa ila shaqeeyaan, kor bayna jiraan uu asaga uu i baray. Nimanka ayaga ahay buu yidhi u gey lacag.
Haye.
500 uu yidhi meel ka qaad. Waan qaaday, waan geey. Waa soo maalinka haddana wiilka waxbaan kala joogo wuu soo wacay, qaad meeska qaad lacag 300 ah. Saddexdii baan qaaday, waan geey.
Haddana cabaar markay ka soo wareegtay wuxuu yidhi 200 lacag ah. 200 baan qaaday, meeshii baan ugu geey. Ani asaga markaas ayada isumaanan tegayn, ismaan arkayn, telefon buu iga soo wacay. Intaas ayada waan sameeyey.
Marka maxaad tuhunsan tahay biskooladihii lagu soo dhiibay yaa lagu dilaad is leedahay ama rasaastii aad gaday?
Bastooladaha kolley howlgal unbaa lagu fulinayay marka.
Ayay howlgallada is leedahay, ilaan qofka markii wax loo diro waxbaa kusoo beegmay.
Haa.
Xilligee lagu soo beegay rasaastii ama biskooladihii aad haysay?
Horta adeegan hadda kii hadda ugu dambeeyey, adeeg horta adeeg ugu dambeeyey oon usoo gaday bastooladaha aan usoo gaday, maalinka markaad soo qaaddo wax u keento isla markii waxba fulinayaan. Dadkii ayaga nafsadooda yaanu ku aaminayn.
Ayagaan ku aaminayn.
Ayagoo hawsha kuu dirsanaysan ku aaminayn.
Hay.
Markii maanta oo kale lagu diro wiig baa kasoo wareegaysa.
Wiig kadib
Wiig kadib baa marka wixii dil ah ay fulinayaan.
Adiga marka rasaasta aad soo gaday ama biskooladii lagu dhiibay wiig kadib yaa la dilaa is leedahay inaad meesha u dhiibtay?
Wiig ugu dambeeyey markii aan midaan keenay oo haddaan xaafad ugu geeyey kabacdi nin la dilay waxaa u dambeeyey ninka hadda meeshaan lagu dilay oo ahaa yaa u dambeeyey.
Hay. Aad tuhumaysid in markii aad rasaasta dhiibtay ama biskooladii aad geysay la dilay?
Kaasaan aaminsanay.
Hay. Marka maxaad ka codsanaysaa waalidiintii dadkii la dilay oo aad adiga qayb ka ahayd, maadaama aad soo gadaysay rasaastii iyo biskooladii lagu dilay, maxaad ka codsanaysaa?
Waxaan ka codsanayaa qaladka qofka biniaadanka qaladku ka dhacaa. Qofka biniaadanka qaladku ka dhacaa, wax kastana way dhacaan. Dadku waxaa weeye nimankan wuxuu jiro oo khawaariijta ah, ninna maskaxda ku qabsadaan oo way khaldaan, ninna qaab argagixisay ku galaan oo ay ku haddana ay ku waxeeyaan. Aniga qaabka lagu soo galay haddii hadda nin la qaldayo oo maskaxda laga qabsanay aan ahay, maba joogeen magaalo iyo meel dowladeed midna ma joogeen, duurkan ku jiri lahayo sida ugaarki ayaan la socon lahaa. Qaab argagixisaa la igu soo galay oo nafsadeyda yaan u baqay.
Da'day 28 sano waay.
Magacaaga?
Magacay Maadi Xaaji.
Maadi, hay, Al-Shabaab maxaad u qaabilsaneed halkan markaad joogto?
Al-Shabaab waa bandeen, waa uga baltneen dadka oo dadka dila la dhahay magaalada Baardheere joogay.
Haye, imise qof ayaa dishay adiga aad kala qayb qaadatay dilkooda?
Oo dhalinyartan oo ay soo marayeen soo maha?
Haa.
Dhalinyartan ay soo marayeen leh ayaan kala qayb qaatay.
Adiga marka maxaad samayn jirtay markii lagu kaxeeyo oo aad raacday raggaasi wax dilaya?
Oo rag baa dilaya.
Haa.
Mar bastoole ay dhiibayaan.
Haye.
Ma geedaal naga difaac dhahayaan.
Haye.
Mar dhahdaa ay gelinayaan, waxa dhahdaan kusoo baa fiiri ay dhahayaan.
Haye.
Jirnaay.
Imise qof ayaad aheedeen markaad dilka fulinaysiin?
Afar qof.
Ama tiimka magaalada way ahaayeen dhammaantood?
Ya, kulligeena waxaan ahayn afar, adi afar aan ahayn.
Haye.
Qofka magaciisa Harya.
Hayre, haye.
Nabadoon Ibrahim Wara.
Haye.
Iyo Hussein.
Hadda waxaad noo sheegtay Hariyo aad ku disheen Cakaare iyo Xuseen Ilyaas iyo odaygii nabadoonka ahaa Ibraahim Qarxo aad ku disheen gedigaas. Yaa kaloo aad haysaa oo aad disheen?
Oo kuwa kale ah?
Haa.
Kuwa kale Bostaajada Saako.
Bostaajada Saako meeqay ahaayeen ayagan?
Laba ay ahaayeen.
Haye, midna muxuu ahaa?
Midna shaab u ahaa.
Haye. Haye.
Midna shaab u ahaa.
Midna?
Askari u ahaa midna. Haradan bamaankeeda Haraya.
Haradan?
Haa.
Marka laga baxo.
Haa.
Haye, magaciisa muxuu ahaa?
Magaciisa?
Haa.
Arshow.
Hagaash. Adig dhammaan dadkii aad dishay meeqay tirada guud ahaayeen magacyadooda marka laga Haa.
Dadka anaga aan dilniya? Tiradooda lay ahaayeen.
Haa. Lay ahaayeen. Qaab noocee aad u fulin jirtay marka dilalka adiga?
Dilalka?
Haa, qaab noocee loo fulin jiray adinka iyo tiimkiina maxaad u fulin jirteen?
Qaabka noocyada.
Qofka markaad dili jirteen maxaa samayn jirteen?
Qofka markaan dili jirnaa?
Haa.
Difaaca lagugu dhigaa, horna difaac la dhigaa.
Haye.
Marka waxaan la dilna manaa jisna manaa waa lasoo orda.
Haye. Marka maxaad ka faa'iidi jirteen oo lagu siin jiray lacag mise mise Diin baad ku raadsan jirtay oo jannada inaad galaysaad aaminsanay?
Lacag alyara iga soo dhiibeen. Jannada galaysana ku dhahan ma waxaan guri maa ku dhahan shaay ahaanay ku dhahan alyara iga soo dhiibeen 50,000 oo lacag mar iga soo dhiibeen.
50,000 oo Soomaali ah?
Ah, marna 100,000 iga soo dhiibeen.
Haye. Adi marka is weydiisay 50,000 qof ma ku inaad ku dishid xoogaa inay khaldanta?
Adi waad shaqaysanaysaa dhahan, adi dukaanaad gadataay waad shaqaysanaysaa.
Haye.
Saasay ku dhahaan.
Haye. Haye, marka dawladda waxaad ka codsanaysaa iyo dhammaan dadkii aad disheen oo aad awlaadoodii iyo
Dawladda waxaan ka codsanayaa inayna ifiyaan, annagana aan ugu laabanin mar kale waxaan.
Haye, dadkii aad dadka ka disheen ayaga maxaad
Dadkan oo dadka anaga aan ka dilnayna inayna ifiyaan.